Wuxuu yidhi, wakhti wakhtiyada ka mid ah ayaa nin ayaa waxa uu socday meel cidlo ah oo saxaare ah, aysan cidina ka dhoweyn. Ninku waxa uu marayay meel cidlo ah oo saxaare ah, markaasuu wuxuu maqlay cod. Codka wuxuu ka dhex maqlayaa daruur korkiisa taagnayd ayaa codka uu ka yeerayaa. Markaas daruurta waxaa laga dhex leeyahay: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin wadaa qiso Nabiga calayhi asalaatu wasalaam ka sugnaatay. Wax badan baan qisooyin arrimo kale iyo caalam kale idin dhex waday, laakiin caaw waxaan idiin soo gudbinayaa, habeen baan duubayaa dabcan, harka haddaa ujeedaan. Waxaan caawa idiin soo gudbinayaa qiso Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu inooga warramay oo cajaa'ibteeda wadata." Walaalayaal, waxa uu Nabigu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi, wakhti wakhtiyada ka mid ah ayaa nin ayaa waxa uu socday meel cidlo ah oo saxaare ah, aysan cidina ka dhoweyn. Muhiim inooma ahan inaan ogaano ninka magaciisa oo Rasuulku inooma sheegin. Muhiimna ma ahan waktiga iyo zamanka ay ahayd markay qisadaasi dhacayso, laakiin waxaa inoo muhiim ah dhacdadaas uu Nabigu calayhi salatu wasalaam sheegayo inaynu ogaano. Ninku waxa uu marayay meel cidlo ah oo saxaare ah, markaasuu wuxuu maqlay cod. Codka wuxuu ka dhex maqlayaa daruur korkiisa taagnayd ayaa codka uu ka yeerayaa. Markaas daruurta waxaa laga dhex leeyahay: "Waxaad waraabisaa hebel beertiisa." Ninkii wuu yaabay, wuxuu is yidhi, "Ruuxuma malahaagaa mi ismoodsiisbaa mise waa wax saxoo jira?" Daruurtii durbadiiba orod ba isku taabay, way socotay. Ninkii faduul baa gashay, wuxuu is yidhi, "Ogow meesha ay daruurtaasi ku dambayso." Say u socotay u socotay ayay meel togog isugu yimaadaan roobkii ku shubtay. Markii roobkii halkaa ku shubtay ayaa biyihii socdeen. Ninkii biyihii ayuu dabagalay, wuxuu is yidhi, "Bal ogow meesha ay biyahaasi ku dambeeyaan." Biyihii buu raacay, raacay, raacay. Say u socotay bay beer gasha, beer bay gashay. Beerta nin baa dhex jooga. Ninkii wuxuu bilaabay inuu beertii biyihii maarata kusoo warwareejiyo oo u jexjeexo ilaa beertii ay wada waraabsatay. Ninkii wuu yaabay, "Alla Ilaahay, wixii aad malaynaysay ismoodsiis ma ahayne, run bay ahaayeen." Ninkii ayuu u tagay, wuxuu ku yidhi, "Magacaaga hebel ma la yidhaahdaa?" Markaasuu ninkii ku yidhi, "Haa." Markaasuu yidhi, "Ilaahay baan kugu dhaariyey, qisadaada iiga waran." Dhacdadiibuu u sheegay, daruurtii wuxuu ka maqlay, arrinkiibuu uga warramay. Ninkii wuxuu yidhi, "Maadaama aad arrintii ogaatay, dee waan kuu sheegayaa." Ninkii wuxuu bilaabay inuu qisadii uga warramo. Wuxuu yidhi, "Beertan aan beero waxa ka soo baxa saddex meelood baan u qaybiyaa. Meel anaa isticmaala, aniga iyo qoyskayga. Meelna beertaan dib ugu celiyaa, ilaan beertu waxay u baahan tahay in wax dib loogu celiyo u baahan tahay, moogtahay, oo dib wax loo beeree. Meelna waan sadaqaystaa." Markay baytul qasiidka aynu u jeedno, meesha muhiimadda hadalkeena uga jeedno waxa weeyaan muhiimadda ay sadaqadu leedahay. Ninkaasi sida Ilaahay uu beertiisa ugu quudiyo, wixii hadlaya ka dhex hadlaya daruurtana malag buu ahaa, amrayay malagga roobka inuu roobka halkaa gaarsiiyo. Markay walaalayaal, muhiimaddu waxaa weeyaan waa sadaqada iyo muhiimadeeda iyo qiimigeeda. Xadiid Nabi baa ahaa calayhi salaatu wasalaam, Nabiga calayhi salatu wasalaam ka sugnaaday: "Maa naqusat isadaqatu min maal", sadaqadu maalka ma nusqaamiso. Qisadeennu maanta intaasay ahayd. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalkan Cabdullahi Cabdikariim Khaliil. Sii sheergareeya oo khayrka sheergareeya. Walaal, Ilaahay baan kugu dhaarshay, muuqaalkan sii sheerkale, sii sheergaree, ajar fara badan baad ka helaysaa. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi, qofka khayrka dadka tusisa wuxuu ka mid yahay kan samaynaya oo kale. Anigii adigu isku ajar baynu noqonaynaa biidni Illaahi tacaala. Walaal, sii sheergaree, like-na saar. Aad baad u mahadsantahay.